Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idiin soo gudbinno. Toddobaadkan, haddii eeba qadaro, barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland waxaynu ku soo qaadan doonaa xidhiirka ka dhexeeya ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Xaalufinta deegaanka oo leh saameyn daran ayaa ah midda ugu badan ee laga doodo marka la joogo Somaliland. Nasiib darrase, dareenka wax ka qabasho ee la siiyey arrintan ayaa ah mid aad u hooseeya marka la eego dhinacyada dowladda, bulshada iyo daneeyaasha kale ku lugta leh kheyraadka dabiiciga. 30kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa kordhay heerka xaalufinta dhirta, taasoo ay sabab u tahay kororka ku yimi baahida loo qabo dhuxusha, qoryaha loo adeegsado dhismaha iyo samaynta xayndaabyada, iyadoo malaayiin hegtar oo dhulkaymeeda la xaalufiyey si loogu adeegsado baahiyahaas kala duwan ee aynu soo sheegnay. Somaliland dhuxusha ayaa tamarta ugu muhiimsan ee laga adeegsado magaalooyinka si wax loogu karsado, halka ay xaabadu caan ka tahay degsimooyinka miyiga. Kororka tirada dadka iyo heerka magaalaynta oo sarreeya ayaa baahida loo qabo dhuxusha ka dhigay mid heerkeedu sarreeyo. Xaalufinta dhirtu waxay ka qayb qaadanaysaa hoosudhaca dhulkaymeedka, isbeddel cimilo, waxtarla'aanta biyaha roobka, carriguur daran, daadad, kororka neefaha cagaaran, saxarow iyo dhibaatooyin soo wajaha habnololeedka dadka reer miyiga, maadaama uu dhaqaalaha Somaliland intiisa badan ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Haddaba, balse aynu xog dheeraada uga helno xidhiirka ka dhexeeya ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkan marti noogu ah agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Aadan Axmed Xasan, iyo madaxa qeybta isbeddelka cimilada ee waaxda ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Aadan Nuur Cabdilaahi. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhownahay, Cabdicasiis Xaydid Yamani.
Waa tahay. Ugu horreyn, haddii aan Aadan kaga bilaabo, bal waxaan ku weydiin lahaa bal inaad si guud bal deegaanka iyo waxuu yahay aad inoogu sharaxdo.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdicasiis Caydiid Yamani. Runtii deegaan marka laga hadlayo waa erey aad u ballaadhan oo koobsanaya micnayaal badan. Marka deegaan la leeyahay, waxaa laga hadlayaa ama loo jeedaa shay kasta oo inagu hareereysan, hadduu noqdo dhul, hadduu noqdo hawo iyo hadduu noqdo magaranaysaa badba. Marka waa shay kasta oo inagu hareereysan oo saameyn inagu yeelanaya, bini aadamkiina ku yeelanaya, xayawaankiina ku yeelanaya. Marka qaab dhismeedka dhan ee isku inagu hareereysan ayaa la yidhaahdaa waxa weeye waa deegaan.
Waa tahay, Aadan, waa mahadsan tahay. Aadan Axmed Xasan, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, bal adna waxaad naga warantaa maxaa loola jeedaa ilaalinta deegaanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis Cali Yamani, aad baad mahadsan tahay. Ilaalinta deegaanka kole waxaa loola jeedaa daryeelka deegaanka weeyi, oo waxa weye marka ilaa deegaanka sida Ilaahay ugu talagalay ee uu samaysan yahay ee dabiiciyadda uu leeyahay loo ilaaliyo ayaa waxaa la odhanayaa ilaalin deegaan. Wejiyo badan buu markaa leeyahay deegaanka, noocyo badan baa loo ilaaliyaa. Waxaa loo ilaaliyaa markaa in deegaanka si la daryeelo iyo in isticmaalka la isticmaalayo bedel la sameeyo, oo iyadii halkii laga isticmaalayay, matalan haddii geed la jaro in bedelkiisa la keeno, ama haddii wax kale lagu sameeyo in bedelkiisa la keeno. Tusaale ahaan iminka waxaa jira qaab loo ilaaliyo kale oo waxaa jira saameynta aynu ku waxyeelada aynu u geysayno deegaanka, oo ay ka mid tahay in dee bini'aadamka waa kanoo deegaan wuxuu u geysanaya waxyeelo badan. Bedel kale marka la sameeyo deegaankii waa la ilaaliyay noqonaysa, haddii la ilaalinayo nadaafadiisii iyo hadday noqoto daryeelkiisii kale ahaa gaar ahaanba.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Aadan. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa xiriirka ka dhexeeya ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka haddii aynu soo sharaxnay waxa deegaanka iyo ilaalintiisu yahay, Aadan, maxay noqonaysaa isbeddelka cimilada isagu?
Hortay labada erey waxa weeye aad bay magaranaysaayay isugu xidhan yihiin. Marka laga hadlayo deegaan, waynagii soo sharaxnay. Deegaankoo xumaadaana wuxuunbuu keenayaa magaranaysaayay ama deegaankoo ay markaa xumayntiisana ay ka qayb qaataan bini aadamku iyo magaranaysaayay activitieskan ama waxyaabahan ay qabanayaan, ama hadday noqoto warshada ha sameeyaan ama ha sameeyaan magaranaysaayay dhirtii meesha ka saaraan oo dhirtii dhir jarid badan ha sameeyaan. Marka kaasina waxay keenaysaa ay saameyn ku yeelanaysaa magaranaysaa inay soo degdegto isbeddelka cimilada. Marka la leeyahay isbeddel cimilo, waa isaguna waxa weeye erey intan badan inagu cusub, inta dambe inagu cusub. Oo marka la leeyahay isbeddel cimilo, waxa weeye waa celceliska cimilo gooreedkii aynu naqaanay oo uu ku dhacay bedel markaa ama uu isbeddel ku dhacay. Isbeddelkaasoo markaa magaranaysaa ayay celcelis ahaan qaata muddo 30 sano ah iyo wixii ka badan.
Inta badan waxaa la leeyahay isbeddel cimilaa dhacay. Meelaha laga eego waxaa ka mid a roobkii oo isbedelay, abaaro soo noqnoqda ama abaaro daba dheeraada, duufaano, heerkii badda oo kor u kacay, barafkii cidhifyada oo dhalaalay. Dhammaan marka qaybaha laga eego ee magaranaysaa la daraasadeeyey muddooyin koobsanaya ilaa muddo 30 sano iyo wixii ka badan inta la celcelis ahaan, ayaa markii la daraasadeeyey la dareemay markaa inuu isbeddel ku yimi. Isbeddelkaasaa la yidhi dabeedna waxa weeye waxa loo yaqaana markaa waxa weeye waa yimiday isbeddel cimilaa yimiday, kaasoo markaa inta badan ay keenaan. Marka la leeyahay isbeddel cimilo, waxa keena laba shay baa keena: waa wax la yidhahdo dabiici oo natural cause iyo waxa keena markaa magaranaysaa human cause ama bini aadamka ficiladiisa ayaa keena. Marka labada marka la isbarbar dhigo, kan dabiiciga waxa weeye waa soo jireen oo weligiiba wuu dhacayay, laakiin waxaan hadda soo dedejiyey ee soo kordhiyey saameyntii isbeddelka cimilada aad u kordhiyey waxa weeye kan ay markaa bini aadamku samaynayaan, oo hadday noqoto qiiqii warshadaha ay hawada kusii daynayeen, deegaankii dabiicigahaa ay bedelayeen, dhammaan waxaasoo dhami waxay ka qayb qaadanayaan inuu xoog ku socdo isbeddelkii cimilada ku imanayey, magaranaysaa, jawiga.
Markaa Somaliland oo kale markaynu eegno, sideynu odhan karnaa isbeddel cimila uu inoo saameeyey?
Runtii aad baad umahadsan tahay. Isbeddelka cimilada horta marka hore waxa weeye waa adduunka oo dhan buu ka jiraa, gobolna wuu ka jiraa, yacni waddanna wuu ka jiraa. Tusaale ahaan gobol markaan kuleeyahay, mandaqadoo kale ama East Horn of Africa ama East Africa oo kale ayuu ka jiraa. Marka waddankeenoo kale waxa weeye saameyntiisa aad baa looga dareemaa, oo siiba ahaan waxaa laga dareemaa, magaranaysaayey, abaaro muddadii ay u dhexayn jirtay ama waqtigii roobka la heli jiray ama, magaranaysaayey, dabaylo ama heerkul aan, magaranaysaayey, jiri jirin ayaa inta badan soo kordhaya ilaa 20kii sano ilaa 10kii sano u dambeeyey, oo ay hadda u dambeeyaan, magaranaysaayey, abaaro hadda soo daba dheeraaday oo waqti, magaranaysaayey, soo noqnoqday. Marka la eego taariikhdeenna, magaranaysaayey, Somaliland ahaan, laga soo bilaabay ilaa 1914kii ilaa hadda abaaraha soo dhacdhacayay, marka la eego, magaranaysaayey, cilmi baadhisiya la sameeyey ama daraasado la qoray, waxay sheegayaan ugu yaraan taariikhaha hore 10kii sannaba ama sideeddii sannaba inay hal mar abaari soo noqon jirtay. Oo tusaale ahaan 1914 oo kale abaar baa dhacday, haddana 24kii oo kale, haddana saasay soo dhacay ilaa dabadheero 74 ahayd. Dhammaan waxa u dhexayn jiray 10 sano ama 8 sano u dhexayn jiray. Laakiin mar laga soo bilaabo 2010kii ilaa labada kun iyo, magaranaysaayey, 11kii, ilaa adigu 2000 markii la joogay, waxaa soo yaraaday waktigii dheeraa ee u dhexaynayey abaarahan soo noqnoqonaya, oo abaarihii oo sanad u dhexaynayo ama 2 sanad u dhexaynayaan ama 2 sanaba dabada isugu haynaya ayaa, magaranaysaayey, soo batay oo jira. Oo imika 2010kii, 11kii, haddana 16kii, 17kii, 18, dhammaan waxa weeye imika oo aynu joogno waxa jira. Markaa waxa soo gaabtay, magaranaysaa, farqigii u dhexayn jiray abaaraha ayaa soo gaabtay. Dhan kale waxaa jira, magaranaysaa, duufaano iyo, magaranaysaa, tidii imika inoogu dambeysay Sagar cyclone ka dhacday xeebaha Saylac oo ka dhacday, oo markaa hanti badan iyo, magaranaysaa, naf badan iyo xoolo badanima ay ku baxeen. Duufaantaasoo kale maynaan aqoon. Waxaa jira meelo markaa kulaylkii imika aan, magaranaysaayey, uu aad u soo badanayo kulaylkii, magaranaysaayey, aad looga dareemayo, kaasoo saameyn ku yeelanaya, magaranaysaay, nolosheenii bini aadanimo. Oo marka Somaliland laga hadlayo, dhaqaale ahaan iyo, magaranaysaay, nolol ahaan waxaynu ku tiirsannahay waxaan natural resource based la yidhahdo ama khayraadka dabiiciga baynu ku tiirsannahay, hadday noqoto xoolihii iyo hadday noqoto beerihiiba. Labadaasina waa labada ay tooska u saameynayso ama ay u taabanayso isbeddelka cimilada, oo waayo xoolihii markay ay, magaranaysaa, ay waayaan daaqii iyo biyihii ay, magaranaysaa, ay daaqayeen ama biyihii ay cabayeen ama ay biyihii ka fogaadaan, beerihii oo kale markay roob waayaan, waxa dhacaysa markaa inuu dalagii, magaranaysaa, waqtigii uu soo go'ayay ama uu yaraado ama uu meeshiiba ka baxo. Bulshadii labada ku tiirsanaydna markaa ay dhaqaale ahaan iyo, magaranaysaa, nolol ahaanba uu markaa ay saameyn xoogi ku timaado, oo saameyntii laga dareemo ilaa magaalooyinkii. Marka magaalada marka joogno, miyigii baynu ku xidhannahay, oo miyigii marka dabeedna laga dareemaya saameynta, magaaladii soo gudmaysa, magaaladiiba dabeedna laga dareemaya saameyntii. Marka runtii gabagabadii waxaan odhan karaa saameynta isbeddelka cimilada aad bay imika looga dareemaya Somaliland.
Waa tahay, aad baad Aadan u mahadsan tahay. Waxaanu imanayaa Aadan Axmed Xasan.
Aadan, bal waxaad ka warantaa xidhiidh noocii baynu soran karnaa uu ka dhexeeyaa ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada?
Aad baad umahadsantay, Cabdicasiis Caydiid Yamani. Ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada kolley xidhiir baa ka dhexeeya, oo marka deegaanka la ilaaliyo kolley waxaa laga badbaadayaa saameynta isbeddelka cimilada uu inagu leeyahay guud ahaan. Deegaanka ilaalintiisa marka horey baan usoo sheegay, oo waxa weeye in daryeelka deegaanka la sameeyo, wixii dhaawacii loo geystana lagu sameeyo, maaragtay, loo sameeyo badiil, loo sameeyo dib bedel la sameeyo. Marka intaa marka la sameeyo waxaa laga baaqsanayaa isbeddelka cimilada. Cimiladiina waa tanoo inta u badan inaga waxaynu kaga qayb qaadanaa dhirjaristii iyo xaalufka iyo burburka deegaanka aan u geysanayno iyo maaragtay waste-iga aynu ku daadinayno, xashiishka ha ahaato, nadaafad darrada kale oo kale. Tusaalehaan marka ay waqtiyada uu roobku do'o waxaynu ku daadinaa xashiishkii aynu daadinay, biyaha qaada, badahay baduhu geeya, halka xayawaanaha badan baa maaragtay wax ku noqda. Isbeddelkii cimiladu markaa wuxuu ku imanay, tusaale ahaan, halka geed ee imika qoyan wax ku kaydsan intaasoo carbon dioxide, waxay sheegaan in 10 qof oxygen ay ku noolaan karaan au leeyihi. Marka geedkii laga jaro, waxa ku kaydsan geedkii haddana intaasoo carbona, carbonkaasi markaa wuxuu galayaa hawada. Ka soo qaad markaa haddii 1000 geed la geeyo, wuxuu u dhigmayaa warshad hawada lagu furay qiiqeedii. Deedna waxaa imanaya isbeddelkii cimilada markaa, oo waa inaga arkayna imika abaaraha soo noqnoqonaya, oo iyadoo abaar dadkii ay soo riiqdeen, abaar ba'ani ku dhacday baa haddana wax daaya roobashii, haddana roobkii baa dhaawac kale usii geysanaya, oo maaragtay xoolihii marka hore liitay buu daadka iyo roobkii waxyeelaya, daadashii baa soo rogmay, dhulkii jeexaya. Saameyn badan oo markaa deegaanka uu geysanayo isbeddelka cimiladu baa markaa jirta. Markaa isbeddel deegaanka markii la baabi'iyo, burbur lagu sameeyo, waxaa imanaya isbeddel cimilo. Innaga markaa waxaa inagu keenaya waxa weeye waa deegaanka aynu kharibayna waaye isbeddelka cimilada nagu keenaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Aadan. Maxaa ku darreed adigu?
Runtii Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku dari lahaa intaa uu sheegay agaasime Aadan, xidhiidhka ka dhexeeya deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Hortay runtii waxa weeye xidhiidh toosa baa ka dhexeeya, oo tusaale ahaan deegaankoo xumaada wuxuu saameyn ku yeelanaya ama uu sababaya, magaranaysaay, isbeddelkii cimilada. Isbeddelkii cimilada markuu dhacay, haddana saameyntiisa waxay kusoo noqonaysaa, bay garanaysaay, deegaankii bay kusoo noqonaysaa. Marka runtii waxay noqonayaan, waxay isku leeyihiin saameyn, magaranaysaayey, togan bay isku leeyihiin, oo labadoodu way isa saameynayaan.
Marka keebaa wax saameeya? Ma ilaalinta deegaanka saameynaysa in isbeddel cimilo laga baaqsado, mise isbeddelka cimilada saameynaya aan deegaanku dhib gaaro?
Marka hore waxa wax saameynaya deegaanka oo xumaaday, oo deegaanka waa inagii kusoo koobnay inuu yahay markaa shay kastoo inagu xeersan, hadday tahay hawadii ama waxaa la yidhahdo, magaranaysaa, atmosphere-ka, hadday noqoto dhulkii, hadday noqoto biyihii, dhammaan waxaan oo magaranaysaa ay xumaada, ama hawada oo iska beddesha, magaranaysaa, sidii dabiiciga ahayd ee Ilaahay ugu talagalay, oo ay sababeen markaa waxa weeye bini aadamku, waxay sababaysaa isbeddelkii cimilada. Isbeddelkii cimilada markaa waxa isaguna haddana dib u soo saameynaya deegaankii. Marka mar kasta oo uu deegaanku xumaado, wuxuu saameynayaa ama uu keenayaa isbeddel cimilo keenayaa. Isbeddel cimilo markuu dhacana, saameyntii waxay kusoo noqonaysaa haddana isla deegaankii bay kusoo noqonaysaa.
Aadan, haddaan usoo noqdo, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada tahay, si laysu waafajiya labadan oo deegaankiina u badbaado, isbeddel cimilada looga baaqsado, idinka qorshihiina wax ahaan ama wasaaradahan muxuu yahay?
Wasaaradda deegaanku markaa qorsheyo badan bay leedahay, oo adduunyada iminka Somaliland waxaa mashaariic ka socota inta u badan waxay la xidhiidhaan climate change ayay la xidhiidhaan, adaptation iyo mitigation labadaba. Wasaaraddu markaa waxay fulisaa, waxay sameysaa barnaamijyo badan ama program badan oo saameynta isbeddelka cimilada lagu yareynayo. Tusaale ahaan waxay sameysaa in si dhirta loo yareeyo oo dhirtii agrigoynaya u yaraato, in mashaariic kale oo meesha lagu bedelo la sameeyo, oo mashruuc protocolka aan oran jirnay oo kala isticmaalanay, oo dhuxusha si loo yareeyo dadka waa inay adeeg kale helaan oo ay dabkii ku bedeshaan dhuxushii. Tusaale ahaan ay helaan maaragtay solar, ay helaan adeegyo tamar kale oo maaragtay bedel u noqon karta sida dhuxusha u yaraato. Qorshayaasheeda marka waxaa ka mid ah in barnaamijyo caynkaas ay sameyso oo deegaanka lagu yareynayo dhibaatada deegaanka. Waxaa kaloo ay samaysay maaragtay wasaaradda deegaanku samaysay siyaasado lagu hagayo oo uu ka mid yahay siyaasadda isbeddelka cimilada, oo iyadana lafteeda aynu doonayna in maaragtay lagu dhimo isbeddelkii cimilada, adaptation iyo mitigation labadii, la qabsigii iyo kii kale lagu yareynayo labadaba. Marka waxaan doonaynaa qorshahayga wasaaradda deegaanka uu yahay in maaragtay isbeddelkii cimilada si looga baqso deegaankii si guud loo wada ilaaliyo oo dhinac looga soo jeesto.
Hay-adaha maxalliga, ururada dhalinyarada, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee khusayso arrimaha deegaanka in markaa dhinac looga soo wajeesto. Siyaasadana waxaanu soo saari doonaa hadii Allahu ma dhow, marka waqti dhow waan soo saari doonaa insha Allah.
Waata wacyigelin baa maalin dhowta ka fuliseen gobollada dalka. Wacyigelintaas maxay ku saabsanayd? Ise deegaanada laga fuliyey? Maxay se ahayd fariintii gudbinaysa?
Waa runtaa oo dhowaan waanigii fulinay wacyigelin ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo saameynta isbeddelka cimiladu, bal fahamka in faham laga helo isbeddelka cimiladu inuu jiro iyo saameynta isbeddelka cimilada ee la dareemi karo in ay dadku fahmaan. Marka gobollada waxaanu ka bilownay ahayd Awdal, waxaanu soo marnay Saaxil, Burco, Togdheer iyo Daadmareer. Marka dadka waxaanu ugu fariimaha aan wadnay waxay ahayd in ilaalinta deegaanku macnaha ay tahay arrin muhiima oo ay tahay in la ilaaliyo deegaanka, ay muhiimad gaar ay leedahay. Oo haddii deegaanka la ilaaliyo, dadka waxaanu u sheegaynay deegaanka haddii uu meesha ka baxo ama uu baaba'o in maaragtay nolosha dadkuna ay meesha ka baxayso. Dadkuna markaa aad bay nala fahmeen, bulshadii iyo maamulkii gobollada aan maraynay joognayba waa nala qaateen fariinta aan wadnay in deegaanka la ilaaliyo, isbeddelka cimilada si looga badbaado.
Aadan Nuur Cabdilaahi ayaan u imanayaa. Aadan, waxaad ka warantaa waxyaabahaad ku talin lahayd si labadan laysu waafajiyo, deegaankiina loo ilaaliyo, isbeddel cimilada looga baaqsado. Maxaad ku talin lahayd la sameeyo?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa taladeedu waxa weeye markaa in hortay mar kastoo deegaankii la ilaaliyo, oo inagu warshado iyo qiiq wax sii daayo badan ma lihin. Innaga saamayntan u geysano, magaranaysa, deegaanka ama climate change-ka kaga qayb qaadana waxa weeye waa jaridda dhirta, oo geed kastoo la jaro inta badan waxa ku kaydsan intaasoo kaarboon ayaa ku kaydsan. Geedkaa marka la jaro, dabeedna kaarboonkaasaa wuxuu gelayaa hawadu gelaya. Dabeedna inagu ahaan waxaynu, magaranaysaa, kaga qayb qaadanaa isbeddelkii cimilada jaridda dhirta oo ugu badan baa kaga qayb qaadanaa. Runtii waxaan soo jeedin lahaa markaa in, magaranaysaayey, la joojiyo ama laga howlgalo, magaranaysaayey, in geed dambe ama dhirta jarideeda meesha laga saaro, si looguna bedelo markaa dubidhirayn badan iyo, magaranaysaayey, si nabaadkii dhulka loo soo celiyo. Dubidhirayn badan hadday noqoto dhulkii iyo, magaranaysaayey, loo qabto biyihii iyo ciiddii loo qabto, si uu dhulkii markaa usoo nabaadkiisi uu soo noqdo, uu markaa saameyntii isbeddelka cimilada ku dhacaysay uu markaa dhul resistant ule ugu dulqaad ugu leh uu u noqdo marka.
Waa tahay. Iminka Somaliland oo kale waxaa jirtay deegaano dhowr oo soo marteen oo gobollada waddanka oo wacyigelinta ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ka fuliseen. Marka deegaanada la eego, waxyaabaha ku soo aragteen ee fafaalaha muuqda maxaa ku tilmaami lahayd?
Runtii aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Deegaano badan intii aan ku jirnay wacyigelinta waxaan soo marnay gobollo badan baanu soo marnay, deegaano badan baanu soo marnay. Runtii waxaa laga dareemayaa saameyn, magaranaysaayey, deegaan oo tayadhac badani ka muuqdo, burbur badan oo deegaan ka muuqdo, saameyntii isbeddelka cimilada toos uga muuqato ayaa laga dareemayaa. Inta badan waxaanu soo marnay gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo waxaan soo marnay, magaranaysaay, Daad Madheer baanu soo marnay. Marka runtii gobollada aanu soo marnay saameynta deegaan waxa weeye saameyn xoog leh baa ka jirta, oo deegaankii aad markaa, magaranaysaayey, uu tayadhac badani ku socdo, carraguur badani uu ku socdo, kaasoo igu sabab u badan tahay markaa, magaranaysaayey, dhulkii oo markaa, magaranaysaayey, tayadhacay ama ciiddii oo dhulkii ka tagtay ama dadkii aan wacyi badan haysan oo, magaranaysaayey, wacyigii bulshadu uu hooseeyo. Oo ujeeddada iyadu waxay ahayd markii, magaranaysaay, in dadkaan ku wacyigelino bal ilaalintii deegaanka iyo bal saameyntan isbeddelka cimiladu siday yihiin aan ku wacyigelino. Runtii dadku aad bay u soo dhoweeyeen, wayna, magaranaysaayey, nala qaateen muhiimadda ay leedahay markaa ilaalinta deegaanka, iyagoo dareensan markaa inuu jiro isbeddel cimilo oo uu markaa ay dareemeen, ay, magaranaysaay, ay dareensan yihiin oo ay markaa aad iyagaba fahamkooda aad ka dareemayso ayaa jirtay. Marka deegaanada inta badan waxa weeye, magaranaysaayey, waxaa jiray waqtiga abaaro badan baa jiray, magaranaysaay, dhulka qalayl badan baa ayuu lahaa. Marka waxa weeye deegaankeeni inta badan haddii aan iminka wasaaraddu dadaalada ay wado lala garab gelin, deegaankeenna waxa ku socda markaa burbur badan baa ku socda. Marka wasaarad ahaan oo kale dee kama qayb qaadan karto ilaalintiisii ama dee, magaranaysaay, soo nooleyntii deegaanka. Waxay u baahan tahay iskaashi bulshadu u baahan yahay deegaankii, oo magaranaysaay bulshadii oo iskaashata, hadday dowladdii noqoto, hadday shicibkii noqoto, hadday dhallinyaradii noqoto, dhammaan, magaranaysaayey, la isgarab taago. Waayo deegaanku waa meeshii aynu ku noolayd. Deegaanku hadduu meeshu ka baxana, nolosheenii waa meesha ka baxaysa.
Waa tahay Aadan, waad mahadsan tahay. Aadan Axmed Xasan hanu imaado, gabagabadii baynu joognaa. In maxay taadnaa taladaada la xidhiidha mawduucan si laysula helo Deegaan dhowrsoon iyo isbeddel cimilo ama lala qabsado ama laga gaashaanto?
Kolley talada aan soo jeedin lahayn annaga ka wasaarad ahaan iyo ka tiim ahaanba waxa weeye in deegaanka la ilaaliyo, guud ahaan deegaanka la daryeelka deegaanka la ilaaliyo, maalmaha dhireynta laga qayb qaato, maalmaha wacyigelintu socon dadka maaragtay wacyigelinta fariimaha aanu gudbinayno lasii gudbiyo. Annaga waddanka Somaliland wada gaari mayno, in inta aan gaarsiinay fariimaha wacyigelinta inay inta kale aan meesha joogin aan joogin ay sii gaarsiiyaan, deegaankana laga qayb qaato sidii loo dib loogu soo celin lahaa meeshii burburka loo geystay, tii hore taagana loo deegaankana loo daryeeli lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas baa aanu kusoo gabagabayn doonaa toddobaadkan barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo aynu kusoo qaadanay xidhiirka ka dhexeeya ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Barnaamijka waxaa marti loogu ahaa agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Aadan Axmed Xasan, iyo madaxa qeybta isbeddelka cimilada ee waaxdaasi, Aadan Nuur Cabdilaahi. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigu Cabdicasiis Caydiin Cilmiya. Waxaa kaloo mahad celinaya dhinaca sawir qaadista Maxamed Maxayo iyo Cabditax Cusmaan oo ku howlanaa. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu barnaamij ka dhigiyay haddii marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.